Qaraxii Soobe 2, musiibadii lagu xasuuqay shacab iyo arday Soomaaliyeed oo maanta laga joogo 3 sano. Haddaba maxaa iska bedelay amniga magaalada Muqdisho? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti.
Kenya oo sheegtay in ay fashilisay weerar qorsheysan oo Al-Shabaab ay ka fulin rabeen magaalada Gaarisa.
Ciidanka Koonfur Galbeed oo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ka fuliyey howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in lasoo afjaray shaqaaqo dhowaan ka dhacday tuulada Mareerey ee hoos tagta magaalada Jowhar.
Maleeshiyo hubeysan oo ku dagaalantay xadka Galmudug iyo dowlad deegaanka oo loogu baaqay joojinta colaada u dhexeysa labada dhinac.
Trump oo qorsheynaya wax kabedel lagu sameeyo dastuurka si uu ugu tartamo markii saddexaad hogaanka Mareykanka.
Iyo Xamaas oo dib u dhigtay wareejinta meedadka Yuhuudda kadib markii Israa'iil ay bilowday duqeymo xoogan.
Waa hagaag, duhur wanaagsan markale dhegeystayaal. Waa Arbaco, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Oktoobar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Warka duhurna waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Sumayo Daahir Salaad iyo Xafse Khaliif Cumar ayaana wadajir usoo jeedinaya.
Aynu ku bilownay qaraxii weynaa ee Soobe 2 oo ahaa musiibo lagu xasuuqay shacab iyo arday Soomaaliyeed ayaa maanta laga joogaa 3 sano. Haddaba maxaa iska bedelay amniga magaalada Muqdisho? Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Waxaan ka soo warramayaa gidaarka ama derbiga wasaaradda waxbarashada ee laamiyaraha Soobe. Halkan 29-kii bishii Oktoobar sanadkii 2022 waxaa ka dhacay laba qarax oo lagu dhuftay derbiga wasaaradda waxbarashada. Qaraxaas dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan ayaa waxyeello isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Dadka ugu badan dhibaatadu ka soo gaartana waxay ahaayeen arday, bahda waxbarashada sida macallimiinta. Haddaba 3 sano kadib waxaan ka soo hadlayaa halkii musiibadu ay ka dhacday. Waxaan halkan kula kulmay dad badan oo ay saamaysay ama ay saameeyeen qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacay derbiga ama gidaarka wasaaradda waxbarashada ee Soobe. Waxay sheegeen inay tahay maalin weyn, isla markaana si weyn qalbigooda murugo ugu leh, iyaga oo ehelkooda, dad ay saaxiibo ahaayeen iyo bah ay waxbarasho ahaayeen qaraxaas waxyeello dhimasho iyo dhaawac ah ay ka soo gaartay.
29-ka Oktoobar waa maalin murugo ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ay ku dhammaadeen arday, macallimiin, dad shacaba oo xoogsato ah. Waa maalin aad iyo aad u madow oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku madow. Intii dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhaawacantay inuu muxuu ahaaye caafimaad taama siiyo, xusuustoodana ka biiyo murugada. Intii ku aabbo weyday iyo intii ku hooyo weydayna Alla samriga iimaan ka siiyo. Intii muxuu ahaaye ku dhimatayna Ilaahay jannatu firdaws alaclaa oo ka waraabiyo. Xataa haddii la karayo loo dejiyo calanka in maalintaa dadkii ku dhaawacmay si macno la'aanta ku dhintay, wax alyaale wax loo dilayna aan la aqoon, in muxuu ahaaye calanka dartood loo dejiyo. Arday shahaado qaadanaysa oo muxuu ahaayey ubaxa dalkooda u soo kacaya oo muxuu ahaayey halkii ay ka sugayeen inay muxuu ahaayey dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, aqoontoodii ka midho dhaliyaan, ay u noqotay maalintii noloshooda ugu dambaysay. Wallaahi waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Dad waxba galabsanin, xataa midaa saaxiibanaya oo mutaaley oo Allah u naxariistay, dad badan oo ayaga lamid inta ku geeriyoodeen oo xataa asiga oo lugtiisa ee asaga macnaha laba meelaa kusoo kala qaadnay wallaahi.
Markaad maqasho arrintaas oo kale oo maalintaas kale uu soo gaaro, see oo dareenkaaga noqdaa?
29-ka Oktoobar markaa la maraayo waxaa uu soo dhaca qarax Soobe oo ku waayay macnaha dad badan oo macnaha macallimiine oo arday, dad badanaa ku waayay, ma fahante, oo ka mid ah saaxiibayaasheeda oo mootaaley leh, ma fahante. Marka niyo dhammaantooda Allah u naxariisto.
Aniga muddo badan ha joogi, 20 sano iyo dheer ha joogi. Marka waa arrimo badan meesha ku dhaceen, qaraxi iyo waxa adag dhibaa ku dhacay. Dhacdooyinka igu yaab badnay waa macnaha qaraxyaha markay dhacayeen.
Oo 29-kii sanadka 2022-kii adiga halkee joogta?
Waa joogayaan.
Intaa joogta?
Haa, waa goobjoogahay.
Okay, maalintaas maalin noocee adiga?
See u badbaaday? See wax u dhacay maalinkaas?
Ma waa joogay, Ilaahay ii badbaadiyey. Waxaas saas lama dhahaye.
Maxaa ka xasuustaa maalinkaas?
Jabaa dhahay, maxaa ku xasuustaa? Waxaa waa wax liyaab le waay waxaas. Wax liyaab eh oo ummad meesha ku dhammaatay oo dadweyne meesha ku dhammaaday iyo ummad Soomaaliya meesha ku go'day waay. Wax liyaab le moho. Wax la sheegi kara, la sheegi kara. Waxaan dadka waa meesha waa ku dhammaadeen, nin wala waa ogyahay.
Wiil walaalkii oo qaraabo ana ku dhintay oo gaari maalinkaas oo wata caasi. Ilaahu naxariis nuur lahaa, Ilaahu naxariisto. Waxaa waa maalin aad u weyn waa wallahi, waa taariikh weyn waa arrintaas. Ninkaas magaxaasta u jeedaa, hooyadiisa ku dhimatay, aabihiisa ku dhintay, hooyadiisa madax haystaa. Marka aad iyo aad u tooriya majeeda oo isagoo iskool jira oo xaafadda ka imaaday, soo socda xaafadda soo socda halkaas oo qaraxa hooyadiisa aabihiis ku dhinteen. Markuu dhacay wallahi aad u naxay wallahi, waxaa asre sidii camal ma noqdo asre. Marka waxaa maasha Allah, waxaa alxamdulillah khayr laa naysi. Waxaa waa dadka waxaa waa marna dadna waa murugoodaan, dadna waa faraxdooda. Marka anaga xaggeena murugay nala tahay xaggeena.
Soomaali aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran ayaa maanta kusii jeeda magaalada Jabuuti, halkaasi oo lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta ah ee ka dhacay tuulada Carta. Shirkani oo dhacay sanadkii 2000 wuxuu dhidibada u taagay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaasi oo ahaa tallaabadii ugu horeysay ee lagu dhisay dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay kadib sanado badan oo fowdo iyo dagaal sokeeye ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa martiqaad rasmi ah uga qaybgalaya munaasabadan taariikhiga ah, isaga oo ka qayb qaadan doona xuska doorka muhiimka ah ee Jabuuti ka qaadatay dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya iyo taageeradii joogtada ahayd ee ay siisay nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka. Socdaalkan ayaa sidoo kale fursad u noqonaya labada dal in ay xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiijiyadeedba.
Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay fashilisay weerar qorsheysan oo Al-Shabaab ay rabeen inay ka fuliyaan magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inay guul weyn ka gaareen soo afjaridda weeraro argagixiso oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa deegaanada Weelmareer iyo sidoo kale Yumbis. War ka soo baxay xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in howlgalkani ay qaadeen kadib markii bulshada dadka deegaanka ay soo gudbiyeen dhaqdhaqaaqyo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin 8 dagaalyahan oo ku howlanaa diyaarinta qaraxyada iyo sidoo kale weeraro ay ku qaadaan ciidamada dalka Kenya. Ciidamada ayaa intaasi kadib qaaday howlgallo degdeg ah oo ay uga jawaabayaan xogtaasi, waxaana dagaalyahanada ay kala kulmeen israsaasayn kooban, iyagoona dagaal kooban kadib ciidamada dalka Kenya ay sheegeen inay u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaraxyadii ay Al-Shabaab ay ku ururiyeen deegaankaasi. Mas-uuliyiinta amniga ayaa ammaanay feejignaanta bulshada deegaanka, iyagoona tilmaamay in xogtaasi ay wakhtigeeda ku timid ayna ka hortageen musiibo weyn oo dhici lahayd. Waxaana bulshada dadka deegaankaasi uga mahad celiyeen wada shaqaynta amni oo ay la leeyihiin ciidamada dalka Kenya iyo sidoo kale feejignaantooda dheeraadka. Ciidamada dalka Kenya ayaa kordhiya howlgallada ay kaga hortegayaan argagixisada gobolada Waqooyi Bari kadib markii ay soo bateen weerarada Al-Shabaab ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan dalka Kenya, iyagoona ka tegaya dhanka xadka Soomaaliya.
Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ka fuliyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Daynuunay ayaa si wadajir ah isaga kaashanayay howlgalkan qorshaysana oo lagu xaqiijinayay amniga deegaanada Daynuunay iyo weliba sidii markaasi loogu shaqayn lahaa nabadgelyada bulshada ku noola tuulooyinka ee hoos yimaada deegaanka Daynuunay, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ay howlgal ugu wadeen ciidanka iyo weliba sidoo kale maamulka degmadaasi. Howlgalkan qorshaysana oo si weyn looga sifeynayay deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay ugu dhuumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab ayaana u muuqata wakhtigan in si weyn markaasi isaga kaashanayaan dadka deegaanka oo uu markaasi horkacayo gudoomiyaha degmada Daynuunay iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidanka oo qayb weyn ka ah howlgalkan oo sida weyn looga sifeynayay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana xaqiijiyay deegaano dhowaan si weyn ay ugu xoreeyeen kooxda Al-Shabaab inay wakhtigan si weyn gacan ku hanteed ay ula wareegeen, taasi oona wakhtigan amnigeeda si weyn loogu shaqaynayo, iyadoona howlgallada qorshaysan kaalin weyn ay ka geysanayaan sidii markaasi deegaanada nabad loogu soo dabaalin lahaa.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa bulshada ugu baaqday in deegaanadooda iyo weliba sidoo kale dadka kusoo dhuumaaleysanaya ee aan la garanayn ee markaasi laamaha ammaanka ay la wadaagaan. Gudoomiyaha degmada Daynuunay ayaana xusay in kaalinta kaga aadan bulshada wakhtigan ay u muuqato in markaasi si weyn loo dardargeliyo, taasi oona wax weyn ka bedeli karto amniga nabadgelyada deegaanada Daynuunay iyo weliba sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale jira in howlgalkan saacado badan qaatay oo markaasi si weyn looga hortagayay kooxda Al-Shabaab oo u muuqatay in maalmihii ugu dambeeyey si weyn markaasi ugu soo dhuumaalaysanayeen deegaanadaasi.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in lasoo afjaray shaqaaqo dhowaan ka dhacday tuulada Mareerey ee hoostagta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in lasoo afjaray shaqaaqo ka taagneed deegaanka Mareerey oo hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii kulan ay yeesheen saacadihii aan kasoo gudubnay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka deegaanka Mareerey ayaa inta badan lagu lafaguray kulankaasi sidii iskaashi looga yeelan lahaa nabadgelyada deegaanka iyo sidii looga hortagi lahaa cid walba oo qalqal gelinayso amniga deegaanka Mareerey iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ayaa faray odayaasha dhaqanka deegaanka Mareerey in ay si dhowaa ula shaqeeyaan laamaha amniga, inta badanna laga wada hortago cid walbo falal ammaan darre ka geysanayso deegaanka Mareerey iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in ay ka hortagi doonaan cid walbo khalkhal gelinayso amniga deegaanka Mareerey iyo deegaanada hoostaga, inta badanna ay kaashan doonaan odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli 16-ka bishan dagaal uu ka dhacay deegaanka Mareerey, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Mareerey, ugu dambeynna ay ku baxeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sidaasina lagu hakiyey dagaalkii halkaasi ka jiray. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maleeshiya hubeysan oo ku dagaalantay xadka u dhexeeya Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan colaada u dhexeysa. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan eegeysa.
Kadib dagaal xoogan oo maleeshiya hubaysan ku dhex maray xadka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinhaya dhinacyada colaada u dhexayso. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada dhinac ayaa ugu baaqay beelaha dirirta ku lugla inay joojiyaan colaada, islamarkaana lagu bedelo wadahadal iyo is-afgarad. Waxgaradka ayaa sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in la xoojiyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulka si looga hortago dagaal kale oo markale qarxa.
Waxaan baaq nabadeed u joodinayaa in dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaasoo dad Soomaaliyeed u dhexeeyo, eedo iyo abti iyo adeer iyo sodon iyo seedi weeye. Dadkan waa dad wada dhashay, isku deegaana, isku dad ah, isku jinsiyada. Waxaan codsi u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaa ku diriraysa Laasacaanood iyo agaarkeeda, ayaguna dhimasho uma ciilqableen, dhimashada inay iska joojiyaan iyo laynta, gogol nabadeedna la isu qaado, Ilaahayna aad ka yaabtaan, dadka islaamka oo laisku laynayana la iska daayo. Aana qabiil macno ma leh, Soomaali islaysay macno male, guul lagama gaarahayo. Waxaan codsanayaa dagaalka in la joojiyo.
Marka koowaad waxaan leeyahay intii dhimatay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u raxmado intii dhimatay. Walaalaha kalena waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaalka si sharuud la-aan ah loo joojiyo, sharuud la-aan ah lagu joojiyo. Dagaal waan garanaynaahoo wax laga faa'iido oon dhimasho iyo qax iyo dhibaato iyo ooyin aan ahayn oo laga faa'iido haba yaraatee ma jirto.
Dagaalka u dhexeeya beelaha wadadega ayaa soo noqnoqday in badan, waxa uuna salka ku hayaa muran dhul iyo arrimo la xiriira aano iyo qabiil.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Xamaas ayaa dib u dhigtay wareejinta meydadka maxaabiista askarta Yuhuudda, kuwaas oo laga soo saaray godadka markii hore lagu hayay. Tallaabadan ayaa looga jawaabayaa weerarada Israa'iil dib u soo celisay ee ka dhacaya marinka Qasa, halkaas oo 100 ruux ay ku geeriyoodeen 12-kii saac ee u dambeeyey. Dhimashada dadka Qasa ee ku geeriyooday duqeymaha ay Israa'iil ka geysatay 12-kii saac ee u dambeeyey marinka Qasa ayaa gaartay 100 qof oo ay ku jiraan 35 caruur ah, sida ay sheegtay Al-Jasiira. Xamaas ayaa Yuhuudda ku eedeysay jebinta xabad joojinta ee laga gaarayo, iyadoo Yuhuuddu ay kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso marinka Qasa.
Ugu dambeynna, Trump ayaa si cad u raadinaya wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka Mareykanka si uu sharciyad ugu helo in markii saddexaad uu tartamo xilka madaxweynaha Mareykanka. Taas oo jirta, xaaladan waxay qasabtay in gudoomiyaha golaha wakiilada Mareykanka Mike Johnson uu u tago Trump una sheego inay adag tahay wax ka beddelka dastuurka Mareykanka oo ay noqonayso geedi socod dheer. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay inaysan muuqan waddo sharci ah oo Trump uu ku heli karo markii saddexaad inuu xilka madaxweynenimo u tartamo. Trump ayaa warbaahinta u sheegay in shacabka Mareykanka ay jecel yihiin isaga, islamarkaana uu jeclaan lahaa in mar saddexaad uu hogaamiyo dalka Mareykanka, walow arrintan aysan ahayn arrin sahlan oo ay u baahan tahay wax ka beddel lagu sameeyo.